Heestan muuqaalka maaha muuqaalka uu Qamar Suugaani u duubay ee iminka heesta ku jirta, maaha muuqaal original ah. Waa muuqaalkii loo duubay heestii Malabo ayaa la soo qaaday oo inanka editorkii soo qaaday, kadibna wuxuu la raacun afka. Inta badan inaad aragteen mooye, heesta Qamar Suugaani intiisa waxyaabo yaryar, sawirro kalaa lagu dul shaxaynaya, saaxiibo meel iska taagan, wax kaloo gacan isku dhiibaya. Hadda jeer xataa markanu heesayo inaad aragteen mooye, iftiin, lighting, reflection baa lagu celinaya si aanu qofku inta badan aanu afkiisii aanu u arkin.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Dayax Filmis. Asxaabta kala duwan ee hawada naga daawanaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada mawduuca maanta. Arrintaanu ka hadlaynaa waxay ku saabsan tahay, ama waxaan doonayaa inaan aynu dib u qallayno muuqaal maalin dhawid soo baxay oo hees ah oo ay wada duubayeen Qamar Suugaani iyo Khadar Keeyow, fanaaniinta heesta Saaxiib, oo aad baraha bulshada u haysatay. Heesta waxaan doonayaa un inaan ka hadlo hal mawduuc oo ku saabsan iyada ah muuqaalka heesta loo duubay. Dad fara badan baa, youtubero badan baa reaction ka bixiyey, qolooyin fara badan baa Facebooka ku hadlayay, dood fara badan baa ka taalay muuqaalka heesta, gaar ahaan inta uu qaadayay Qamar Suugaani, oo dadka qaar ay leeyihiin garankii Malabo unbuu iska soo caashiqay oo uu dib u soo ceshaday. Dadka qaarna ay leeyihiin muuqaalku waa muuqaalkii hore, qaarna ay leeyihiin malaha isla maalinkaa muuqaalkaa la duubayey ayaa heeskana la duubay. Qaar kalaa leh dareyskii markaa iyo halkii markaa iyo goobtii markaa unbaa haddana dib heestan lagu duubay. Yeelkeed, laakiin dadku waxay aada uga heleen oo ay aada u dhegeysanayeen heestu macnaha ay waddo oo ah saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada ayay aada uga hadlaysay. Soomaaliduna baryahan dambe ama dadkan jiilkan dambe labada waxay yacni ka sinaysteen run marka la doonaya waxa weeye waa saaxiibtinimada iyo jacaylka. Dadkii saaxiibka ahaan jiray waxay ahayd dad nafta isku saara, nafta isduldhiga, isdaryeela, isdareema, isku dulqaata, isdhegeysta, xaalado fara badan dhib iyo dheef bay wadaaga oo iska warhaya. Laakiin kuwani waa xaalado kale oo qof aad saaxiib wada haydeen oo dhabarka dambe kaasoo istaagayo, ku tooganaya adigoon filayninba, meel aanaad ka filayn buu kaaga soo laabaya, war buu kaasii sidaa, war buu kaasoo sidaa, adigu war baad kasii sidaa, isaga war baad kasii sidaa. Sidoo kale waxay ku tunteen macnihii jacaylka, oo waxaa laga yaabaa in jacaylkii ay noqotay 10 hablood la hadal oo isku dul shukaami, inantiina 10 inamood isku dul shukaami, kan caawa u bax, kan kale caawa u bax, tan caawa la hadal, tan kale la hadal, macnahan ay noqotay. Marka heestan malaha waa heestii aniga iigu horreysan dhegeysto oo saaxiibtinimada iyo macnaha saaxiibku leeyahay ka hadlaysa. Mawduuca haddaba haddaan usoo noqdo, heestan muuqaalka maaha muuqaalka uu Qamar Suugaani u duubay ee iminka heesta ku jirta, maaha muuqaal original ah. Waa muuqaalkii loo duubay heestii Malabo ayaa la soo qaaday oo inanka editorkii soo qaaday, kadibna wuxuu la raacun afka. Inta badan inaad aragteen mooye, heesta Qamar Suugaani intiisa waxyaabo yaryar, sawirro kalaa lagu dul shaxaynaya, saaxiibo meel iska taagan, wax kaloo gacan isku dhiibaya. Hadda jeer xataa markanu heesayo inaad aragteen mooye, iftiin, lighting, reflection baa lagu celinaya si aanu qofku inta badan aanu afkiisii aanu u arkin. Si fiicanna afka iyo heesta mararka qaar wuu iskula helaya, laakiin waa lagu yareynayaa. Muuqaalka Qamar Suugaani waa bilig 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 bilig, taasun weeye, si aanu qofku inta badan aanu u dareemin inay heestu tahay markii uu heesta uu Malabo u duubayey. Inta badanna waxay ka soo qaateen marka saaxiibtinimada laga hadlayo intuu leeyahay allihii Malabo in noocaasa ku jirta, ereyo nooca ka hadlayay mar noocaasa. Marka muuqaalka anigu intan ogaa Oon xogaalka u ahaa heestan waxaa la doonayay in la duubo maray Boorama tageen, oo markaana uu Khadar Keyo uu u baxay Addis Ababa, oo uu doonayay halkaa inuu barnaamij deg dega uu kasoo dhammaysto. Amarka Ilaahayna waa kii Addis Ababa lagu xidhay. Sidaas ayuu muuqaalka heestu uu ku baaqday. Markii dambe arooskii Qamar Suugaani baa kasoo dhex galay. Khadar waa yimi arooska, wuu u yimi, laakiin haddana wuu noqday Muqdisho, saasuu kaga baaqday. Markan dambe ayuu yimi. Waxaan ogaa ilaa markaa Boorama iyadoo clipyo caadi ah loo duubay, marka dambena clipyo caadiya loo duubay oo heesa si fiican oo qurux badan ay usoo baxaysay. Laakiin haddana waxaan daawaday uun oo aan arkay uun iyadoo muuqaalkii Malabo heesta ee lagu sameeyey. Muuqaalkii dee markaa loo duubayna, Allahu aclam, dee inanka wuu ka lumi karaa, hawadu ka bixi karaa, wixii virus baa geli karaa. Waa laga yaabaa inankuna inuu dib u noqday oo dee inankan xataa edit gareyn reer Hargeysa muu ahayn. Markuu dib u noqday inuu muuqaalkii xataa iska sulugay oo uu iska diido waa laga yaabaa, oo dadna heesta muuqaalkan uu iska jeclaaday. In arrimo kale jiri karaana waa laga yaabaa, waa suurtagal. Laakiin marna muuqaalku ma ahayn muuqaal official ah oo sax ah oo uu isaga fanaanka laga duubay, isaga fanaanka laga duubay. Inta igu maqaalo ahna waxaan ogahay inaan weli xataa markii heestu soo baxaysay aan xataa fanaanka laga talagelin ama aan waxba laga weydiin, oo ay heestu ay sidaa ku soo baxday, heestu ay sidaa ku soo baxday. Macnaheeduna waxa weeye garankuna garankii maaha, stuudiyoguna waa stuudiyogii ha ahaado, laakiin waxa weeye muuqaalku kii hore ee Malabuun buu ahaa, kii hore ee Malabuun baa la soo celiyey. Qamar Sugaanina heesta muuqaalka waa lagu yareeyey. Mararka qaar uu soo baxo oo meelaha qaarna lasdhaa afka laga dareemayana, reflection lighting ayaa la gelinaya muuqaalkiisa si aan inta badan wejigiisa iyo afkiisa iyo waxaas aan u muuqanin. Deedna waa biligtaa yar oo maaha wax sidaa usii weyn. Waxaan arkayay inaan reaction ka celinaya heesta oo studioga calaamad su-aal gelinaya. Studioga waxaa iskale DJ Adam, inankii muusiga tumaya heestan oo muusigii hore ee Malaba tumay, heestii Codkaagan ku sakhraamay ee Qamar Suugaan laftirkeeda heese badan buu tumay. Isaga laftirkiisu mararka qaar dee waa fanaan oo waa musician oo waa laxamiiste oo waa nin aada u qalbi wanaagsan. Marka inankaa musicianka ah ayaa studiogana iskale, oon halkan aan aada uga salaamayo, inaan saaxiib nahay ah. Taas de wax su-aal la geliyo maaha, halkaasay ku qorantayba Adams, DJ Adams Studio. Marka wax doondoonis iyo doos iyo dood u baahanba may ahayn. Intan doonayo in dadku ay fahmaan oo ay kula fahmaan waxa weeye intan ah muuqaalka sida loo duubay iyo inaanu muuqaalku ahayn muuqaal original ah oo sax ah oo lasoo saaray. Laakiin waxaanu qaadanaynaa oo runtii aada u fiican oo qof walba qiiro gelinaysa oo wanaagsan mawduuca ay labada fanaan ama labada inan ay ka heeseen ee ah saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada markaa saaxiibtinimadana waxa wanaagsan inay Soomaalidu ay aada u fahmaan oo saaxiibtinimada la iska daayo, saaxiibtinimada dabinka iyo dibindaabyada ah, laakiin la qaato qofka aad saaxiibka la tahay inaad dhib iyo dheefba aad wadaagi kartaan. Haddiidan intaa isu qabanaynin, inaad iska dayso munaafaqada qofka aad ku tiraahdo, "War anigu saaxiibtinimadaada dee kuma jiro ee adigu taada iska wadata." Ma garata? Mawduucaasi intaas buu igaga egyahay. Inta kale ee ay daawanaysa ee Dayax Films daawata, inkasta aynu ku kala maqnayn mararka qaar hawada iyo mawduucyo fara badan aynu ku kala maqnayn, idinku baan idiin maqanahay. Barnaamijyo wanaagsan oo idin xiiso geliya oo dareen leh oo cilmi leh oo waqti badan aynu gelinay ayuun insha Allah aynu soo saari doonaa oo aynu wadaagi doonaa. Idinkaan idin maqanahay, iskama maqnay gawalla. Ilaahay naga badbaadiyo xanuunka dunida kaga qiilisiiyey, xanuunka dadkii saska ku abuuray, xanuunka carruurtii ka seexan weydey, xanuunka lamaanihii ay shakiga ku kala qaadeen, xanuunka guryihii looga soo bixi waayey, xanuunka waddooyinkii loo xidhay, xanuunka diyaaradihii iyo dalalkii loo xidhay. Dad fara badan baa la xanibay. Coronavirus Ilaahay qof islaama, qof Soomaali ah iyo dadkaba guud ahaan dadka dunida jooga Ilaahay naga badbaadiyo, gaar ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Ilaahay haynaga hayo. Ilaahay isagaa Qafuur Raxiim ina arka, awood aynu iskaga celino ma lihin. Ilaahay baa awooddaa leh. Ilaahay naga hayo. Qof kastana wax dhiba Ilaahay ma tuso. War waan idiin duceeyey, soo maha? Idinkuna anaga noo soo duceeyey. Hada waa laisu ducaynaya. Marka aad baad mahadsantii, saaxiibayaal, waktiga iyo qadarka daawashada ah ee aadna siiseen. Waan idin mahad celinaya qof kasta oo programka daawaday. Waxaa sidoo kale iga xasuusin ah inaan toddobaadkan aanu bilaabi doono barnaamijkii top 10-ka iyo tartanka fanaaniinta iyo 10-ka heesood ee hirgalay. Xataa fanaaniinta laftarkooda ayaan tartansiin doonaa oo qiimeyn doonaa. Waxaa ku jiri doona lamaanayaasha fanaaniinta ah tartan u dhexeeya, iyo tartanka ugu soo horeeya waa tartan ka hadlaya 10-ka heesood ee hirgalay iyo 10-ka fanaan ee kusoo kala bixi doona kaalmaha koowaad ilaa kaalinta 10aad. Cidda geli doonta ama cidda ku guuleysan doontana waad sii saadaalin kartaa ama waad ka hadli doontaa. Qofkee ama fanaankee, heestee ama muuqaalkee, waad ka hadli doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay mar kasta garabkiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.